Uu ku dhacay coronavirus ee gudaha Soomaaliya ayaa gaartay 1219 kiis, iyada oo ay jiraan in ay kordhayso tirada dadka u dhimanaya xanuunka, kuwa ka caafimaadaya iyo warar kale oo la xiriira xanuunkan oo wasaaraddu ay soo saartay goordhow. Waxaa la diyaara Rijaal Cabdi.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Soomaaliya, Fowsiya Abikar Nuur, ayaa warbaahinta u sheegtay in maanta Soomaaliya laga helay 49 xaaladood cusub oo ku saabsan cudurka coronavirus, kuwaas oo dadka laga helay ay ku kala sugan yihiin gobolka Banaadir, Koonfur Galbeed, Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Tirada guud waxa ay ka dhigtay dadka guud ahaanba uu saameeyey cudurka coronavirus ee Soomaaliya 1219 ruux, iyadoo sidoo kalena maanta aysan jirin wax dhimasho ah oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay shaacisay. Dhimashada ayaa mareysa 52 ruux, iyadoo dadka ka bogsadayna ay marayaan 130 ruux, sida ay warbaahinta u sheegtay wasiirka caafimaadka.
Waxaa soo korortay 49 xaaladood oo ragga uu yahay 38, dumarkana 11. 26 ka mid ah 49-ka waxay joogaan gobolka Banaadir. Koonfur Galbeed waxaa joogta 9, Puntland waxaa joogta 8, Somalilandna waxaa joogta 6. Da-da dadka laga helay inta ay u dhexeyso haddaan fiirino, 20 sano iyo wixii ka yar waxawaaye 6%, 20 ilaa iyo 39-na waxawaaye 43 boqoleydi, 40 ilaa iyo 59-na waxawaaye 29, 60 iyo ka badanna waxawaaye da-dooda 23. Tirada guud ee dadka laga helay waxay isugu tegaysaa 1219. Ma jirto 24-kii saaca ugu dambeeya, ma jirto wax dhimasho ah, waa Ilaahay mahadis. Tirada guud ee dhimashada waa weli 52. Waxaa ka bogsaday cudurka laga waayay 4 qofood. Tirada guud ee bogsatana waxay noqonaysaa 130 guud ahaan.
Wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Fowsiya Abikar Nuur, oo jeedinaysay warbixinta maalinlaha ah ee la xiriirta xaaladaha cudurka COVID-19 ee gudaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta wakiilada beesha caalamka iyo sidoo kale madaxweynaha Hirshabeelle waxa uu kala hadlay kaalinta beesha caalamka ee gurmudka fatahaada webiga Shabeelle uu ka sameeyey magaalada Beledweyn iyo sidoo kale qeybo kamid a gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo dhinaca kale madaxweynaha Hirshabeelle laga dhageystay warbixin la xiriirta xaaladihii ugu dambeeyey ee fatahaada webiga Shabeelle uu ka sameeyey Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa guddoomiyey kulan looga hadlayay xaaladda bini-aadinimo ee Beledweyn iyo gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ra-iisul wasaaraha uu ku baaqay gurmad deg deg ah si looga hortago in xaaladdu ay kasii darto. Shirkan waxaa ka qayb galay wakiilo ka socday dalalka iyo hay-adaha deeqbixiya iyo hay-adaha fuliya oo ay ka mid ahaayeen Mareykanka, Jarmalka, Sweden, UK, Masar, Turkiga, Norway, Talyaaniga, Midowga Yurub, AMISOM iyo Bangiga Adduunka. Madaxweynaha Hirshabeelle oo shirka ka qayb ahaa ayaa si faahfaahsan uga hadlay xaaladda hadda jirta iyo talooyin ku aadan sida xal waara loogu heli lahaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa caddeeyey in dowladda oo dhexda ka dabaalanaysa dhibaatada ka dhalatay corona ay haddana ay wajahayso xaalad bini-aadinimo oo ka dhalatay webiga Shabeelle ee karkaarada jabsaday, kaas oo baabi'iyey dhulbeereed, guryo dumiyey, ganacsiyadii waaweynaa saameeyey, kumanaan dad ahna ku qasbay inay ka barakacaan guryahooda kadib daadad ku fatahay magaalada Beledweyn, kuwaas oo ilaa iyo hadda aan nolol rasmi ah ku haysan deegaanka ay barakaca ku yihiin ee Ceel Jaalle iyo tuulooyinka ku dhowdhow magaalada Beledweyn. Ra-iisul wasaaraha ayaa nasiib darro ku tilmaamay in sanad kasta dadka Soomaaliyeed ay wajahaan dhibaatooyin lasii ogyahay, waxaana uu ka qaybgalayaasha shirka u sheegay in taageerada saaxiibada caalamku siiyaan Soomaaliya aan laga gaarayn ujeedadii horumarineed aan laga gaarayn ujeedada horumarineed ee laga lahaa inta daadadka iyo maamulka biyaha xal waara looga helayo.
Kulanka ayaa lagu go'aamiyey in xal waara loo helo dhibaatada fatahaadaha iyo abaaraha, lana sameeyo qorshe lagu maareynayo biyaha, in loo gurmado dadka ka barakacay fatahaadaha magaalada Beledweyne iyo tuulooyinka hoostaga magaalada Jowhar. Waxaa sidoo kale la bogaadiyey dadaalka ay sameeyeen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaas oo yareeyey khasaarihii uu inta badan sameyn jiray webiga, sida lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dil toogasho ah ku riday laba ka mid ah afar ruux oo lagu soo eedeeyey dilka taliyihii ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Warkan Cabdiqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Maanta oo Arbaca ayaa maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxay xukun dil toogasho ah ku riday laba ka mid ah rag loo haystay dilka taliyihii ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Ragga dilka loo haystay oo gaaraya afar kana mid ahaa ilaalada hotelka Maa'ida Ex Naasa Hablood 2 ayaa waxaa xukun dil toogasho ah lagu riday laba ka mid ah, kuwaas oo maxkamadda ciidamada sheegtay inay ku caddaada dilka lagu soo eedeeyey ee taliyihii ciidamada Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Dilka taliyihii ciidanka xoogga dalka ee Gorgor Maxaadiid Saleebaan Eebakar ayaa 18-kii bishii Oktoobar ee sanadkii 2019-ka waxa uu ka dhacay xilli habeen ah agagaarka hotelka Maa'ida Ex Naasa Hablood 2, waxaana loo xiray afar rag ah oo laba ka mid ah maanta la xukumay. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa sheegay raggan maxkamadeyntooda ee soo martay heerar kala duwan, ugu dambeynna xukun dil toogashaha lagu riday laba ka mid ah, kuwaas oo kale ah dable xoogga Xasan Shuute Cismaan iyo dable booliis Juule Gaabo Ibraahim.
Markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta ah qoraalka laga qoray eedeysanaha labaad Juule, 2, qoraalka warbixinada shaybaarka cilmiyeysan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, 3, sawirada labada marxuum iyo xaashida caddeynta dhakhtarka ee dhimashada, 4, sawirada goobtii dembiga ka dhacay iyo raadadkii laga helay oo ay ka mid yihiin fooqyadii ka haray rasaastii ay rideen eedeysanayaasha iyo gumicii dilay marxuum Ismaaciil Maxamuud Maxamed, 5, afartii qoray oo ay eedeysanayaasha ku hubaysnaayeen. Markay i dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacaya eedeysanayaasha. Sidaa darteed maxkamadda waxay ku kala xukuntay in 1, deble xoogga Xasan Shuute Cusmaan, 2, deble buliis Juule Gaabow Ibraahim. Waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Maxamed Sulaymaan Abiikar Maxadey iyo marxuum Ismaaciil Maxamuud Maxamed. Sidoo kale Salaad Xayle Macalin iyo Mukhtaar Cabdulaahi Muuse waxay maxkamaddu ku xukuntay min 5 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Si kastaba, xilliga uu dhacayay dilka taliyihii ciidanka Gorgor Maxaadey Saleebaan Ebakar oo ku beegnay 18-kii bishii Oktoobar ee sanadkii tegay 2019-ka ayaa waxa uu howlo nasashaha u joogay magaalada Muqdisho kadib markii toddobaadyo uu kasoo laabtay howlgallo uu hogaaminayay oo ka dhacay qeybo ka mid ah Shabeellaha Hoose. Howlgalladaas oo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab looga saaray deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkaasi Shabeellaha Hoose.
Wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaa ka digtay dhibaato ka dhalan karta haddii xanuunka COVID-19 uu gaaro xabsiga dhexe ee Xamar, halkaas oo maxaabiis badan ay ku xiran yihiin. Cali Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Saciid Cabdulaahi ayaa waxa uu sheegay in dhibaato weyn ay ka dhalan karto haddii faafitaanka cudurka COVID-19 uu gaaro xabsiga dhexe ee Muqdisho. Waxa uu sheegay wasiir ku-xigeenka in xabsiga dhexe ee Muqdisho ay ku xiran yihiin dad aad u fara badan, waxa uuna tilmaamay in haddii uu cudurka ku fido uu saameyn weyn ku yeelan karo maxaabiista. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray wasiirka in ilaa 10 qof oo ka mid ah maxaabiista xabsiga dhexe baaritaano lagu sameeyey si loo ogaado in cudurka uu gaaray maxaabiista iyo inuusan gaarin. Xogta wixii ka soo baxa baaritaankoodana maanta lasoo bandhigi doono.
Cadad aad u ballaaran oo muwaadiniin Soomaaliyeed baa ku nool. Haddii ay dhacdo in arrintani ay halkan soo gaartana, waad garan kartaan sida uu cudurkani uu u fidaayo.
Marka baahidaas jirta ayaa wasaaradda caafimaadka iyo wasiirka warfaafinta ay u yimaadeen maanta iyo tallaabooyinka la qaadi lahaa. Wasaaradda caafimaadka 2 maalmood ka hor, inay shalay ahayd iyo daraad maaqan, hoggaanka ka warbixin doona, cayinaad bay qaadeen oo dhowr qofood, 10 qofood. Waxaan rajaynaynaa resultigeeda maanta inuu soo baxo, Ilaahay hadduu yidhaahdo, taasoo ka tarjumaysa marka ogaansho aan ogaanayno hadday meeshani wax ka jiraan iyo haddii kale. Hadday dhacdo in arrintaasi ay dhacdo, waxaa markaa waajibna saarmaaya in wasaaradda caafimaadka iyo bahda caafimaadka oo dhan ay qayb weyn ka qaadato baxnaaninta iyo dhib u yaraynta ciidan dadka meesha ku nool. Marka waa tallaabada koowaad ee hadda aan qaadnay waxa weeyaan baaritaankaas. Kadibna wixii kale xigo oo adeegyo ah ee ay ku jiri karto, haddii in la qalabeeyo ay noqoto isbitaalkan yar ay ciidanka usluubta ay meesha ku leeyihiin, ama haddii aan talo kala keenno isbitaallo kale oo aan meel ugu heli karno oo meelahaasna lagu baxnaanin karo, ayaan taliyaha aan kala tashanaynaa insha Allah iyo hoggaankiisa caafimaadka. Hoggaanka caafimaadka asluubta waxay ugu horreeyeen, dadkii ugu horreeyay waxay ahaayeen xafiiska wasaaradda caafimaadka noogu yimid mar alla markii COVID-19 la sheegay, ayagoo og dhibaatadan inay saameyn weyn ku yeelan karto haddii fidistiisa ay gaarto, maxaan rahdaa, xabsiga dhexe. Annagana maanta jawaabtaas ayaan u joognaa.
Taliyaha ciidanka Asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa waxa uu dhankiisa sheegay in maxaabiista xabsiga dhexe ay u nugul yihiin khatarta cudurka COVID-19. Waxa uu taliyaha ka dalbaday madaxda dalka in maxaabiista si dhow looga warqabo xaaladahooda caafimaad.
Waxaan u baahanaa meel aan wax ku daaweyno, ma haysano isbetel male ciidanka asluubta. Qalabkaan hadda ma garanaysaa, yani aad keenteenna waa u baahnayn, sida qalabka neefta kordhiye iyo waxbaan sheekadeeda haysanaa, macnaha oo soo saaritaanka neefta waxbaan sheeka haysanaa. Soomaalidu waa iska warhaysaa, waxaasaa la keenay alaabtaas ayada marka iyo wixii ma garanaysaa. Annaga waa tolnaa hadda geedaha kan, asluubta way toshaa oo qayb libaax bay ka qaateen laftooda, wax badan bay dhiibeen oo aan u samaynay. Soo dhowaada, waa idin soo dhawaynaynaa. Waxay aad noo wadaana idinkaa noo sheegi doono. Annaga waa u baahanaa tiim nagula xoojiya caafimaadkana la kor taagnaado oo la ogaado. Waxaan khibrad uma leh, dhakhaatiirta noo joogtaa inta badan khibrad uma laha. Marka in semberi nala kor taagnaado baahidanaday ku jirtaa, nagala warhayo wixii naloo keeni karo, wixii wasaaradda caafimaadka.
Taliyaha ciidanka Asluubta Soomaaliyeed ayuu ahaa Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Warka Cali Xasan ayuu u dambeeyey. Hirshabeelle waxa ay sheegtay in kiisaska cudurka COVID-19 ee laga diiwaan geliyey deegaanadooda ay sii kordhayaan, iyada oo dad horlena lasoo sheegayo in xanuunkaas uu ku asiibay deegaanada Hirshabeelle. Axmed Tifo ayaa warkan inoo haya.
Wasiirka caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdi Macalin Maxamed oo shir jiraad ku qabtay magaalada caasimadda ah ee Jowhar ayaa ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee COVID-19 ee deegaanada maamulka Hirshabelle laga diiwaangeliyey, waxaana uu sheegay in guud ahaan laga helay lix ruux tan iyo markii uu cudurka dalka uu soo gaaray deegaanada Hirshabelle. Wasiirka caafimaadka ee maamulkaasi Hirshabelle ayaa sheegay in ay qaataan dadka ku nool deegaanada Hirshabelle talooyinka wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabelle si looga hortago faafitaanka cudurka coronavirus ee deegaanadaasi. Laba ka mid ah ayuu sheegay in laga helay magaalada Jowhar, halka laba kalena laga helay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana uu sheegay wasiirka caafimaadka ee maamulka Hirshabelle in loo baahan yahay dadku inay raacaan talooyinka caafimaad ee loo jeedinayo.
Aan maanta halkan ka sheego akhbaaraadkii ugu dambeeyey oo caabuqa COVID-19. Waxaa jiray in ay Hirshabeelle bishii haddana soo dhaaftay 12-keedii uu ku dhintay qof mas'uul ah oo noqday positive noqday uu ku dhintay. Waxaa ka dambeeyey oo bisha 7deedii haddana geeriyooday qof mas'uul ah oo reer Hirshabeelle ah oo mas'uuliyiinta ka mid ah. Marka labadaas qofba oo mas'uuliyiinta ah waxay noqdeen positive bay ahaayeen. Labadaas qofba waxay ka mid yihiin mas'uuliyiinta Hirshabeelle ayay ka mid ahaayeen. Allah u naxariisto, waa u tacsiyeynaynaa dhammaanba ummadda Soomaaliyeed iyo qoysaskii ay ka tageen.
Waxaa kale oo positive ah oo maanta hal qof ayaa positive ah. Testayaashii la qaaday waxaa positive noqday hal qof, hal qofna negative buu noqday, oo labaduba ay ka imaadeen, ay Jowhar ka imaadeen. Waxaa horey loo qaaday laba qof oo Balcad ah oo ayaguna noqday positive, iyo qof Beledweyne laga keenay oo isaguna positive ah. Sidaas darteed guud ahaan testayaashii la qaaday waa lix waaye. Dhimashaduna waa labadaas mas'uul waaye. Dhimashadu waa labadaas. Waxaan rabnaa marka halka kan inaan baaq uga dirno dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Hirshabeelle.
Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa shaacisay natiijada dad looga shakisanaa cudurka safmarka ah ee coronavirus, kuwaas oo baaritaano lagu sameeyay qaarkood laga helay cudurkan. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa shaaciyey in dadkii la baaray lix ka mida cudurka laga helay, kuwaas oo haatan ku jira xaalad karantiila. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in lix qof oo ka mid ah waa lix qof mid ka mida uu yahay ajnabi u dhashay dalka Bangladesh, kuwaas oo u kala waa ku kala sugnaa afar ruux magaalada Hargeysa, halka labada kalena uu sheegay in ay ku karantiilan yihiin magaalada Burco. Waxa uu ugu dambeyn agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland sheegay in cudurka uu ka bogsaday hal ruux, waxaana tirada guud ee cudurka coronavirus laga helay deegaanada Somaliland ay gaartay hadda 54 ruux. 7 ruux ayaa kasoo bogsaday, halka shan kalena ay u geeriyoodeen.